Waxaa la yaab kale waxa ay tahay hooyooyin, gabdho, carruur wada dumar ah inay saldhig isaga xiraadaan maantay gabar xabsi ku jirta ee maantay waxaan qariyo ma haye xayl kula dhacayo xabsi dhexdiis. Fariintan soo waaya joogsatay ee mucjisada noqotay ee dhowr iyo tobanka ceebood soo hugatay, ha ku ceeboobaano hase ka qaataano taariikh inaan maantay yaraanka faraha ka saaro, yaraanka inaan u diraan rabaa maantay. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kaleetood maantay seeftayda bannaankay taallaa, bannaanka seeftayda gasha waa ka baxsan tahay. Maantay waxaan rabaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado mar kale inaan dul istaago Harti Abgaal iyo Wacbuudhan Abgaal, fariintana aan u diro Wacaysle. Saddexdaas ayaan maantay dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Wax aan la arag oo la maqal oo tacajib ah oon gobu fiirsan gununo qaadan ayaa ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolka Shabeellada Dhexe waxa aan gobu fiirsan gununo qaadan ayaa ka soconaya. Maantay waa la isku run sheegayaa, wax badan ayaa la kala aamusay. Dadka aan rabo maanta inay fariintaa mas-uuliyaddeeda qaataan oy ama ka mira dhaliyaan ama ayaguna ku ceeboobaan waa beelweynta Wacaysle. Mudulood maalin dambe ayaa u laabanayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Dadka ku guul daraystay ee arrinkaa inay wanaajiyaan ku guul daraystayna waa Harti Abgaal iyo Wacbuudhan. Inta aanan faaqidaadda u gelin, waxaan kaa codsanayaa iga gaarsiiya mas-uuliyiintooda kuwa ugu sarrayda, reer walba qaybta uu ka leeyahay iga gaarsiiya. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaas inaad share garayso, like saarto, page-kayga Abwaangarad Nuur Xuseenna aad follow-da ku soo qabato, waa haddii aad awooddo, laysqasbi maayo meesha. Haddii aan ku bilaabo gobolka Shabeellada Dhexe, colaado badan, colaado badan ayaa hareeyey. Waqti dheer baa colaado ka soconayaan, muddo 10 sano ah waxaa colaadoodu taagan tahay Cabdalle Caroone iyo Celi. Harti Abgaal iyo Wacbuudhan waa ku guul daraysteen inay dadkaa walaalaha ah heshiisiiyaan, Celina deegaankii laga raray ay ku celiyaan. Taa haddii laga tago, waxaa horay isku dagaalay oo dad iska dilay oo dad iska dhaawacay Maxamed Muuse iyo Cabdalle Caroone. Xoogaa aa la muusmuusay colaadiina Harti Abgaal iyo Wacbuudhan inay dabar jaraan oo dadkaas sidii walaalaha ay ugu dhasheen ay noqdaan waa ku guuldaraysteen. Rahan bay noqotay, rahan waa la rahmaday. Ayadoo taasu rahman tahay ayaa haddana waxaa isdagaalamay Cabdalle iyo Gaabane. Harti Abgaal iyo Wacbuudhan inay suuliyaan colaaddaas oy xaladhalay ka dhigaan oo dadkaasu sidii loogu talagalay oo reality-ga ahayd ay isku dhex maraan waa ku guul daraysteen, waa ku guul daraysteen. Meelaha qaar ee Cabdalle iyo Gaabane ay degaan meelo ayaa weli laga maataal sidii loogu talagalayna, qof xariif mooye, sidii loogu talagalayna la iskuma dhex maro. Anaa hadda ka imiday oo kusoo dhex wareegay oo indhahayga ku soo arkay meelo laga maadanayo. Inta aanan meeshii ugu dareeyday u gudbin, meesha la yidhaahdo, deegaanka la yidhaahdo Wargaadhi, waxaa isku haysta Celi iyo Warsangeli ayagana waa lagu guuldaraystay in nabadgelyo waarta laga dhex dhaliyo oo xalka uguma dambaysta ah laga gaaro. Waxaa kala haddana oo dagaal ka taagan yahay, waaye jirsaday, waaye jirsaday, waaye jirsaday Maxay oo Xamar u muuqata oo Celi iyo reer Mataan isku dilayaan, khaasatan Xasan Gaab Celi iyo Duuliyo Mataan. Ayagana nabad waarta inay ka gaaraan waa ku guul daraysteen, walow dhowaan heshiis yar oo hordhac ah laga gaaray. Ayaduna waa rahman tahay weli, meel kastaa waa rahman tahay, rahanaa taallo. Aan u soo laabto Cabdalla iyo Maxamed Muuse. Cabdalla iyo Maxamed Muuse colaadoodii ayadoo rahan ku jirta oon tii hore la dabar jarin, oo xooluhu haddii ay Maxamed Muuse ka dhumaan ay Cabdalla galaan dumarka loo diro, oo haddii ay Cabdalla ka soo dhumaan ay Maxamed Muuse galaan dumarka loo diro, ayaa habeen habeennada ka mid ah islaan socoto. Aniga runteeda iyo beenteeda ma aqaan. Islaan jiranay ahayd dadaa dhahayay, islaan fiyoobay ahayd dad baa dhahayay, laakiin anigu islaanta ma aqaano, sidaas bay ahayd dhihi maayo, kuma dembaabayo. Laakiin islaan baa xabada lagu dhiftay. Waxaa la ii sheegay islaanta ah markii xabadaha lagu dhiftay, guddoomiyaha degmada Raagaceelle inuu yidhi nimankii ku dhiftay maamada risaasta waana hayaa. Maalmo dabadeetana ou yidhi maba arkina shabtaan ku dejinayey oo nimankaasoo maba qaban. Cirbad bay ahayd maalinkaa, cirbad, laakiin cirbaddii toorey bay noqotay ama seef bay noqotay. Hase ahaatee, maadaama nimankii la waayey oo nimankii la soo qaban, haddana xal walaaltinimo lagama dabageyn, xal walaaltinimo lagama dabageyn. Wixii dhaca dhaqid kama weyna. Weligeedaa wax la dhaqi jiray, boqolowyaal oo boqolaal nin ah ayaa iyo dukum daakum laga dhigo ayaa la dhaqi jiray oo xal waara weliba laga gaari jiray. Maamadii xabadaha lagu dhiftay xal kama daba tegin. Dabadeetana maxay sababtay? In laba nin ay god u gasho, sida la sheegay ninna uu u dhaawacmay. Maalinkaa maxaa loo baahnaay? Tilaabti loo baahnaay maalinkii maamadu dhaawacantayna tilaabti loo baahnaay lama qaadin. Maalinkii labada nin la dilayna tilaabtii loo baahnay lama qaadin. Laakiin tilaab qaldan, Maxamed Muusena ilhaano ku ah, Cabdallana ceeb ku ah ayaa la qaaday. Tilaabtaasu maxay ahayd? Dad maato ah oo tuulo iska jooga ayaa waxaa u tegay guddoomiyaha degmada Cadale, Muuse Maxamed Kali. Hooyooyin, gabdho, carruur ayaa la soo xaabiyey. Rag xataa kuma jiro, carruurta xataa rag kuma jiro. Hal canug oo anugu waa soo arkay, indhahaygaan ku soo arkay. 13 bay ahaayeen inta aniga aan u tegey. Qaar baa la deeyey maalinkaa la dhahay. 13 wiil, adiga 14 jir meelahaa ah oo ku jiro, inta kalena ay dumar yihiin ayaa ku xoreeday. Anigaa ugu galay saldhigga Cadale ayaa la soo xaabiyey, xabsi baa lagu guray. Cabdalle inay yidhaahdiin, weliba khaasatan Muuse Maxamed kale inuu yidhaahdo dumar baan soo xidhay, horta ceeb bay ku tahay. Maxamed Muusena in la yidhaahdo wiilashii laydinka dilay gabdhaha la idiin soo xaabiyey, ayagana ilhaanay ku tahay. Sharci gaalo iyo sharci muslin midkoodna ma qabo in hooyo aan lalahayn ninkaagiibaa qof dilay Ama wiilkaagiibaa dilay ama aabbahaabaa dilay, gabar aan lalahayn ninkaagiyaa dilay, wiilkaagiyaa dilay ama aabbahaabaa dilay, la iska soo xidho. Macaadallaahi, sharciga, sharci muslim iyo sharci gaalaan qabin. Gabadha haddaysan gacanteeda wax ku geysan, qof alla qofkii rabaa ha geysto. Dhibaan qofkii geystay la aqoonin iska daayi. Dhibka haddii xataa qof la yaqaano ayada ehel la ah ou geystay, sharci muslim iyo sharci gaal ma qabo in loo xiro, waayo qof qaangaar ah qof looma xidhi karo. Soo waxaad garatay maaha dhibow geystay, laakiin dadka la xidhay qof ama walaalkaa ama waalidkaa ama ninkaaga aa yeelay lagu eedaynayo kuma jiro. Waxaa la yaab kale waxa ay tahay hooyooyin, gabdho, carruur wada dumar ah inay saldhig isaga xiraadaan maantay gabar xabsi ku jirta ee maantay waxaan qariyo ma haye xayl kula dhacayo xabsi dhexdiis oon wax ay u istimcaasho doonan karin ee ku xanuunsanayseen kaniini doonan karin. Ilhaanada ka weyn ee dhici lahayd waa maxay? Tilaabtii la rabay in la qaado waxay ahayd in dhibkii dhacay laga garaabo mooye in dumar la soo xira ma ahayn. Dadku waa walaal. Maantay wax badan, wax badan ayaan lahayn. War colaadda, war colaadda joojiya, war colaadda joojiya. Waxaan daba iyo dacalaa la isaga xidhay. Abgaal waxaa u sarreeya imaamka. Imaamku inuusan waxba tarinaa loogu talagalay. Wiil iyo adeerkiisaa laba meel inta la kala taagay, aan ayadoon mid la aadan la aqooninaa laga tegey. Ugaaskina ninkii iska lahay baa la yidhi ugaasaa tahay, inta la duubay hawsha adaa lagugu og yahay lama dhihin. Horta waxaa ugu horayso, marka ugu horraysaa madaxiyo majalla isaga xidhay. Ugaaskii waa Wacbuudhan Abgaal, imaamkuna waa Harti Abgaal. Dhaqanay leeyihiin hoose, madax siyaasadeeday leeyihiin. Dadkaa walaalaha ah, madaxweynihii maamulka ayaa ah nin Harti Abgaala, guddoomiyihii gobolka ayaa ah nin Wacbuudhan ah, saraakiisha joogtana waa ayaga. Waana ku guul daraysteen dadkaa walaalaha ah inay nabad ku soo dumaan oy colaaddaa nabad waarto ugu beddelaan. Ilaahay baa wax beddelee. Maantay waxaan rabaa, haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, fariintan soo waaya joogsatay ee mucjisada noqotay ee dhowr iyo tobanka ceebood soo hugatay, ha ku ceeboobaano hase ka qaataano taariikh inaan maantay yaraanka faraha ka saaro. Yaraanka inaan u diraan rabaa maantay. War Wacayslow imaqla, war Wacayslow, war imaqla. Maantay faan looma baahna, maantay faan looma baahna iyo anaa wax ah. Reality yaa loo baahan yahay, reality, reality ayaa loo baahan yahay. Walaalihiin idinka weyn colaaddaa inay baabi'iyaan waa ku guul daraysteen. Laba maada mid yeela, lamid naqda aan mudulood idiin doone. Markaas halaad ka wada naqaysaan, waa isku wada biiraysaan saddexdiinna. Maantay intaad ku baxdaan dadkaa walaalihiin idinka waaweyn, colaadan 24-ka saac soo taagan ee isbuuc ka bacdiba soo qarxaysa, intaad walaalihiin la dhex gashaan, Ilaahayna ku tala saarataan, ordaa dadkaan kala qabta. War ordaa dadkaan kala qabta. Dadkan looma baahna colaad iska socota. War ceebbaa meeshaan ka soo socota. Haddaan laba dab kala qaadato la arkin, oon laba sheekaysato la arkin, laba isla dhalatay mooye, Oon laba waddada isku marta la arkin. Waxaa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, Wacayslow, adinkana waqooyiyaad ka sii jirtaane inaadan waddada maraynaha. Oo adinkana haddii wuxuu wada colaad noqdaan, Wacayslaa niila mudaayee, Hartiyow raalli ahaada ayaa idinku dhacaysa, sidanaa la idinla daynayaa. Waayo, waddada ayaa waxay naqanaysaa qad cagaaran, qad cagaaran, qad cagaaranna la isagama gudbo. Wacayslow, adinkana ama guuldarraysta ama guulaysta, maanta arrintaa adinkaan idin xil saaray. Waayo, labadii reer ee idinka waaweyneed waa ku guul daraysteen inay xalliyaan, inay wanaajiyaan, waa ku guul daraysteen, meelay dhigaan ma laha. War maantay ordaha meeshaa ku baxa. Waxaan rabaa ayagana Harti iyo Wacbuudhan ayagana inaan mid idhaahdo. War Wacaysle haddou idiin yimaado, adinkuna war walaalihiin idinka yar waa yaraankiiniya la shaqeeya. Hadduu idin imaad diido oo maaragtay hadalkayga quursado, Allaha na gaarsiiye. War haddii laydin yimaado, war maqla, dadaa inta isku rogmaday oo kumanaan wiil iska dileen ayaa waxaa laga dhigay wax aan dhicin, wax aan dhicin. War qoomiyadaa isku rogmaday, qoomiyado ayaa isku rogmaday, qoomiyado ayaa isku rogmaday. Huutsi iyo Tuutsi waa maqasheen. Madxafaa loo sameeyey, qalfooftii madxaf ayaa loo sameeyey. Qabiilkii la laayey laba qoomiyadood, waayo qoomiyadii la laayey ayaa awood badisay. Ninka midahaa yidhi: "War maantay ma dowladnimaan qaadanaa mise waan aarsan karnaa? Waan aarsannaa. Inaan aarsanno, inaan dowladnimo qaadanaa nooga fiican." Asay dowladnimo qaateen. Labadii qabiilna maanta waxay ku wada joogaan si nabada, dowladnimona waa qaateen. Adinku macaada laahiye, ilmo oday dhalay baad wada tihiin. Waxaan idin leeyahay, nabadda wax ka fiican ma jiraan, nabadda wax ka fiican ma jiraane, nabadda qaata. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Waangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta, saad u naqataan daawadaa ugu horreeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.